Si loo qaado howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashadaan howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaa dhowr jeer hore lagu celceliyey in loo baahan yahay lacago taageero dhaqaale ahi, taasi oo qayb ka noqonaysa gunooyinka askarta Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya ee ku howlgalaya markaan magaca ATMIS. Iyadoo taas laga duulayna, Midowga Yurub ayaa sameysay ballanqaad xoogan, taasi oo ku kordhisay lacagii ay ku taageeri jirtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya lacaga kale. Midowga Yurub waxa uu shaaca ka qaaday inuu taageero dhaqaalo dheeraad ah uu siinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo hore loo oran jiray AMISOM, balse markii dambe loo bedelay ATMIS, sida ay shaaciyeen guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowga Yurub. Tani waxay soo dedejinaysaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS ay markaan diyaariyaan istaraatiijiyadda dagaal oo lagu doonayo in gobollada dalka ay kaga sugan yihiin ururka hubeysan ee Al-Shabaab looga saaro. Midowga Yurub ayaa taageerada dhaqaale uu siinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya gacan waxay ka geysan doontaa gunooyinka askarta howlgalka ATMIS si ay awood ugu yeeshaan howlgallada iyo in si hufan ay u gutaan waajibaadka saaran ee ah dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Lacag gaaraysa 120 milyan oo yuuro ayaa ansixiyeen guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowga Yurub in lagu daro taageeradii dhaqaale ay siin jireen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Midowga Yurub waxa uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay si buuxda u taageeraan xoojinta guulaha amniga ee Soomaaliya, iyadoo intaasi ku daray inay tahay mid ka go'an taageerada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS si ay guulo uga gaaraan dagaalka ay kula jiraan ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, Midowga Yurub ayaa ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo kusoo shaqeeyey magaca AMISOM, haddana ku shaqeynaya magaca ATMIS, wadar ahaan lacag ku dhow 2.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ahi tan iyo sanadkii 2007-dii. Libanbolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
***885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.